Waxaa jira dowladdii, marka laga hadlayo arrimihii Boorama, dad baa jira Awdal State iyo wax sheegaya, bal arrimaha ka waran. Way siyaasiyiinta kicinaya, siyaasiyiinta kicinaya dadweynaha iyo bulshadii. Fariintaad halkan u maraysaa maxay tahay, wasiir?
Adiga ujeeddadu waxa ay tahay dadka reer Somaliland, weliba meediyaha iyo dowladda iyo cid kastoo xil kasta waxa ka saaran yahay, dadka reer Awdal waa in lala hadlaa. Annaga waxaa noo muhiima dadka anigoo kale ah inaanu dadka u sheegno dadka reer Awdal waxa weeyaan waxaa laga yaabaa inay dad xuquuqda iyo wixii ay qarankan ku lahaayeen ee raadinaya oo si salmiya oo qurux badan oo wadahadal ku raadinaya.
Wasiir, waxaa jira dowladdii, marka laga hadlayo arrimihii Boorama, dad baa jira Awdal State iyo wax sheegaya, bal arrimaha ka waran.
Dee waxaan moodayay inaad arrimahan wax iga weydiinayso. Dadka reer Awdal waa dad reer Somaliland, waa dadkii dhisay qarankani. Dowladdaana dee wafdi u dirtay, madaxweyne ku-xigeenka hogaaminaya, wasiirada ay tageen. Aniguna qayb dadkii shacab dadkii tegey baan ahaa. Dadka reer Boorama dad la jeclo kale weeyaan, waa dad Ilaahay halkan ku abuuray weeyaan, dad maaha berefriiga saaran oo xadka saaran oo Somaliland looga baqay. Dadkani waa dadkii dhisay, dadkii tacabka geliyey weeyaan, dad halkan degan Boorama iyo Awdal marka leeyahay waa dad dhiib reer Somaliland. Anagoo halkan Arabsiyo agteeda aan deganahay, anagoo aan ka bilaabana aan deganahay, reer Gabiley aan nahay. Marka waxa weeyaan walaal, dadka arrimaha taagani waa arrimo adag bay waddankeenu wajahaya. Haddaad arrimahan hadda taagan ka hadlaysana, dowladdu way gashay, wafdina waa loo diray. Professor Samatar iyo xisbigii Hilaac, ururkii Hilaac laftoodu doodii qayb bay ka noqdeen oo adiga arkay Booramay joogeen. Wada hadalladu way socdaan. Annaga waxaa noo muhiima dadka anigoo kale ah inaanu dadka u sheegno dadka reer Awdal waxa weeyaan waxaa laga yaabaa inay dad xuquuqda iyo wixii ay qarankan ku lahaayeen ee raadinaya oo si salmiya oo qurux badan oo wadahadal ku raadinaya.
Way siyaasiyiinta kicinaya, siyaasiyiinta kicinaya dadweynaha iyo bulshadii. Fariintaad halkan u maraysaa maxay tahay, wasiir?
Adiga ujeeddadu waxa ay tahay dadka reer Somaliland, weliba meediyaha iyo dowladda iyo cid kastoo xil kasta waxa ka saaran yahay, dadka reer Awdal waa in lala hadlaa, waa in la weydiiyaa waxay tabanayaan, waa in lala fadhiistaa, waa in la qanciyaa, waa in lala fadhiistaa. Ma aha in qofka hadalka qaldan ka yidhi Toronto annaga lanagu xoqoqo. Qofkaasi Booramana ma joogo, Awdal ma joogo, dibaddana wuxuu doonaha ka yidhaahdo. Dadka xaqa u leh inay waqtiga iyo tamarta la geliyo ee dowladdu dhagaha u furto ay tahay, ee idinku inaad ka hadashan ay tahay, waa dadka sanadada badan raadinaya inay leeyihiin war xuquuq baa Somaliland naga maqan, halanala hadlo. Dadkaasay tahay. Madaxweyne ku-xigeenka iyo wasiiradii la socday iyo xildhibaanadiina way gudbiyeen. Dad badan baa dowladda noogu jira, dad baa xildhibaana noo ah. Annagu public figures baa nahay. Waxaan ka shaqaynaynaa isku haynta bulshadeenna gebi ahaanteedba. Somaliland dib baa ku furan. Reer Awdal lama qabo, ma qabo intooda garaad kale inay Somaliland hadda oo ay jilicsan tahay ay dhib kale usii geysan, laakiin xaq bay u leeyihiin inay yidhahdaan war dee maalintay jilicsan tahay lafteeda waa muhiim inaynu dadka isku hayno oon xanjadii adkayno. Marka waan boorinayaa in dadka dadaalka ugu jiran ay ka shaqeeyaan. Dadka kale ee doodda inay afduubaan rabana, dee waxay ku xidhan tahay even dowladda iyo dadka xilka haya inay dadaalla ka galaan oon la fadhiisan. Annaguna dadaal waana kaga jirnaa. Somaliland iyo dadka halkan ku noolina dad Ilaahay isbaday weeyaan oo aan meel kale tegayn. Marka waa in arrimaha siyaasadda iyo masiirka la isku hayo la isku ogolaadayo, laga wada hadlayo, la isku soo dhawaadaa. Laakiin qof meel fog ka hadlay yaan waqtiga iyo tamarta lanaga qaadin.
Aad baad mahadsantahay.